Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, muujadaha FM 88.8, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaa TV-ga caalamiga ah Daruur TV. Qodobada warkayaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Wasaaradda Xanaanada Xoolaha maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta howlwadeeno kala duwan u dirtay deegaanada SSC Khaatumo. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Kuwait City ayaa maanta ka qayb munaasabadda furitaanka shirka hay-adaha. Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo uu qabtay shir jaraa'id kana hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Wasiirka Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo sheegay qof kasta oo bariis beerta inay ka iibsan doonaan dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta howlwadeeno kala duwan u dirtay deegaanada SSC Khaatumo.
Iyadoo la fulinayo olole ballaaran oo lagu daaweynayo cudurrada kala duwan ee ku dhaca xoolaha, ayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa waxa ay maanta halkan ka dirtay tiimam kala duwan, kuwaasoo u bixi doono deegaanada SSC Khaatumo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa ka hadlay.
Walmursaliin. Saaka waxay noo tahay subax weyn aanu tiimam u kala dirano deegaanada SSC Khaatumo, tiimamkaasoo ka howlgeli doona dhammaan goobahaas aan u cayinay inay ka howlgalaan. Waxay ku soo aaday xilli mataqaanaa aad baahi weyn loogu qabay in mataqaanaa dee daaweyn laga sameeyo guud ahaan intaanu ka gaadhno SSC Khaatumo deegaanadeeda. Dhakhaatiirtan waxay mataqaanaa muddo 5 cisho ah daaweyn doonaan 300 oo qoys xoolahooda. 300 oo qoys aad bay noogu kooban tahay, laakiin waa targetka ugu yaray gaari karaan. Intaas iyo in ka badan baynay gaadhaan baanu rajeynaynaa. Shaqo wacan baanu rajeynaynaa. Aad baan ka wasaarad ahaan ugu farxsannahay tiimamkii koowaad inaanu mataqaanaa u dirno deegaanad laga soo sheegaya xanuunadoo kale. Xilligan xilliyada mataqaanaa xooluhu ugu xanuunka badan yihiin, xilliga mataqaanaa jilaalku gabagabada sii yahay, kaliishna mataqaanaa ay tahay, cuntadii xooluhuna ay yaraato, markaas waxaa bata inta badan xanuunada xoolaha iyo mataqaanaa wararka laga soo sheegayo xanuunada xoolaha ayaa bata. Markaa aad bay telefoonadu noogu badnaayeen ayaamihii lasoo dhaafiyey. Nasiib wanaag, maanta ayaan tiimam kala diranaa, tiimamkaasoo shaqayn doona muddo 5 cisho ah oo shaqadu maanta ka bilaaban doonto gobolka Sanaag, gobolka Cayn iyo gobolka Sool. Saddexda gobol ee oo SSC ba tiiman baanu mataqaanaa u dirnay. Waxaan kula dardaarmaya in si dhow ay ula shaqeeyaan dadka deegaanku dhakhaatiirta ay dowladda usoo dirtay. Maaha hay'ad, waxa weeye waa dowladdii, wasaarad ka mid wasaaradihii dowladda baa mataqaanaa daaweyn ka fulinaysa deegaanadiina. Sidaa daraaddeed waxaan idinka rajeynayaa inaad soo dhoweysaan, la shaqaysaan, daaweynta xoolihiina ay daaweynayaan aad u fududaysaan.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Kuwait City ayaa maanta ka qayb munaasabadda furitaanka shirka hay-adaha. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Iimaan Biixi Cige, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Kuwait City ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda furitaanka shirka hay-adaha maaliyadaha dalalka Carabta oo sanadkan ay martigelinayso dowladda Kuwait. Shirkan oo ah mid sanadla ah ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saaraa arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo maalgelinta, iyadoo ay si joogto ah uga soo qaybgalaan dowladaha iyo hay-adaha, iyadoo ay si joogto ah uga soo qaybgalaan dowladaha, hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo maalgelinta. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Iimaan Biixiga, ayaa sidoo kale la filayaa inta uu socdo shirkan inuu kulamo doceedyo la yeelan doono qaar ka mid ah madaxda matalaysa dowlad goboleedyada.
Iyo hay-adaha caalamiga ah ee shirkan. Kulamadaas oo la filayo inay natiijo wax ku ool ah ay ka soo baxaan. Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo oo qabtay shir jaraa'id kana hadlay arrimo badan oo xasaasi ah.
Halkaad ka tidhi "by any means baanu kaga hortegaynaa ra'iisul wasaaraha", annagaa kule oo waajib baa naga saaran inaannu ku nidhaahno by any means baa xaq ah inaannu xorriyaddaada u dagaalanno. Adigaa xorriyaddaadu ay tahay mid xaq u leh in loo dagaalamo, iyadoo sidaa ay u kashifan tahay cawradaadu, in goobaha fagaaraha laga hadlaa ceeb weyn. Waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed oo u dhibban ama dhibbana u ah jabhadda fallaagada ah ee goonni ugoosadka ah. Nin baa laga sheegay haddii aanu shimbiro ka baqayno hadhuudh maanu beeraneen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Galabtu ay taariikhdu ahayd 8-dii bishii afraad ee 2025-ka, waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta reer SSC Khaatumo, gaar ahaan bulshada caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood, soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku soo aadan maalmaha inagu soo aadan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waxaana la farayaa bulshadu inay si heer sare ah ugu diyaargarowdo soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ee ay ku imaan doonaan maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa la farayaa bulshada magaalada Laascaanood inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ah mid indhahooda ku cusub oo ay u arkaan inuu ku yahay khatar deganaanshaha iyo xasiloonida caasimadda SSC Khaatumo, si dhowna laamaha amniga ay ula xidhiidhaan ulana socodsiiyaan xaalad kasta oo ay u arkaan xaalad amni. Qodobka haddii aan intaa kaga gudbo, waxaa jirtay oo aan arkaya hadallo fara badan oo aan muddo kar ahayn oo miidiyaha aad loogu isticmaalay, oo uu ugu dambeeyey ninka ugu magacaaban wasiirka warfaafinta ee maamulka gooni ugoosadka ah ee argagixisada ah, oo ka hadlayey imaatinka ra'iisul wasaaraha, isaga oo ku hanjabay inaan ra'iisul wasaaruhu imaan karin. Hadalkaas oo ah hadal aan mandaqa iyo waaqaca midna aan la haysan, lagana yaaba in xog moogaan darteed wasiirku uu halkaa hadalkuula maray. Nin baa laga sheegay haddii aanu shimbiro ka baqayno hadhuudh maanu beeraneen. Haddii ay amniga xuduudaha maamulka SSC Khaatumo 1% aanu ka qabno shaki, cidna maanaan marti qaadneen, kumana aanaan soo dhoweyneen halkan. Waxaanu ku filannahay difaaca maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu ka adagnahay difaaca amniga iyo xuduudaha maamulka SSC Khaatumo, kiisa gudaha iyo kiisa dibadda.
Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo sheegay qof kasta oo bariis beerta inay ka iibsan doonaan dowladda Soomaaliya.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, waa idin soo dhaweyneynaa. Waa ku mahadsantihiin sidii la sheegay ajiibkii aad ajiibteen fariintii laydii soo diray aanu idinka codsanay maanta inaad shirka nagala soo qayb gashaan. Aadaanu idinka mahad celinayna. Sidii qorshuu ahaa, waxaan noo marti qaadnaa jaamacadaha, researcherska, dadka wax daraaseeya, beeraleyda, shirkadaha beeraleyda iyo dadka beeraleyda ah. Waxaan noo marti qaadnaa bangiyada oo aan filayo kulligood in cid fiicani ka joogto. Maybe maadaama halkan laga sheegay Soomaalida inaanay muhiim u ahayn beeruhu, inaan dadkii hogaanka koowaad ahaa aan lasoo dirin, laakiin bangiyada oo kale maybe. Meeqa bangi baa joogta hadda? Bangiyada yaa ka jooga? Premier Bank, Dahabshiil Bank, good.
Aha, very good. Okay, aad baa u mahadsantihiin. Jaamacadihii yaa ka jooga? Jaamacad badan baynu Soomaalida lahayn. Very good, okay, very good. Waa idin salaamaya walaalayaal. Intiinii waktiga soo bixisay aad baa u mahadsantihiin. Lagana yaabay Soomaalidu inay waktiga qofka bashirku waqtiyo badan ka qaado, waayo sidii la rabaanay u imaanaynin. 9-ka subaxnimaa halka lagu ballansanaa, dabcan 10-kii inuu inoo furmaan filaya iyo wax la jira. Waktigiina aad baanu idinka mahad celinaynaa. Sidaa la sheegay, shirkani waa horudhac, shir horudhac ah oo aan ku iclaaminayno in aanu qaban doono shirweyne qaran oo la dhaho Shirweynaha Qaran ee Maalgashiga Beeraha iyo Cuntada ayaanu qabanaynaa. Shirkaas markaa wuxuu u baahan yahay in wax badan oo daraasado ah lasoo bandhigo ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in dadkii shirka ehelka u ahaa ee beeraleyda, bangiyada, bangiyadu waa ogtihiin waxay taageero siiyaan dhaqaale meelaha qaarkood oo si yar oo halkii la rabay aan gaadhsiisnayn. Beeraleyda deymay siiyaan, way taageeraan bangiyada. Beeraha waaweyn dadka ka shaqaynaya, odayaashan hor fadhiya ay kamid yihiin Dhibir iyo Mira iyo ay kamid yihiin odayaashii oo dhan. Beeraleydu si fiican bay uga soo qayb gasheen, waa arkaa, waa aqaanaa. In dadkii ehelka u ahaa laysu keeno oo shirka aynu si fiican ugu diyaar garowno. Ujeedkiisana waa sheegaynaa, laakiin shirka magaciisaaba sheegay, shirka maalgashiga beeraha iyo cuntada. Waxaa la doonayaa shirkaas in sidii beeraha Soomaaliyeed loo maalgelin lahaa, kor loogu qaadi lahaa, dadka wax haystaa uu u geli lahaa in wax soo saarka dalka ayuu ku saabsan yahay. Marka inta la marti qaaday oo dhan ee aan sheegay, waxaa looga jeedaa mid waliba inuu la yimaado qorshihiisa, waxa uu hadda hayo iyo waxa uu qorshaysan. Annaguna dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan waxaan la imaanaynaa waxa noo qorshaysan. Markaa kadib baa taladii wax soo saarka dalka iyo cuntada lagu xoojin lahaa ay soo baxaysaa. Walaalayaal, waad ogtihiin, weligeed intii aan yaraa waxaan maqli jiray lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya waa xoolaha iyo beeraha ayaan anoo yar maqli jiray. Dabcan weli weyi, xoolaha iyo beeruhu waa lafdhabarteenna dhaqaalaha Soomaaliya. Waa meesha dadka ugu badan ku nool yihiin ee nolol ka raadiyaan. Waa meesha aynu waxa aynu adduunka hadda marka laga reebo dadkan inoo dhoofay oo waalidiintoodii soo waxtara oo daraasadaha la samaynaya ay sheegayaan inay joogsan doonaan, waayo jiilka dambe ma yaqaan cid baa kaa dambaysa. Dadkii hadda aynu dirnay unbaa yaqaana. Daraasadu waxay leeyihiin wuu hoos bay marba marka dambaysa u dhici doontaa, waayo jiilka dambe ma yaqaaniin, waxay yaqaaniin adigu isku filnow. Marka lacagtan dadkaa laga helo marka laga reebo, meesha $1 ina ka soo geli karo oo aynu wax ku soo gadanno, baahiyaheenna kale ee dharku ku jiro aan ku dabooli karno, waa xoolaha iyo beeraha wey. Meesha ha doolar ka heli karna waa labadaas iyo dee kalluumaysiga. Waa saddexduba isku family waaye. Marka saddexdaas idinkuna waa ogtihiin, dhaawac weyn baa ku jira, way burburayaan. Waxa IDPska ilaa Xamar ilaa Afgooye isku xidhay waa beeraleydii iyo xoololeydii. Baydhabo agagaarkeeda waxa buuxiyey magaalooyinka waa beeraleydii iyo xoololeydii oo soo baxay waay, oo duruufihii ay ku noolaayeen oo adkaysan waay. Dee haddaan markaa inteennan aqoonta leh, dowladda iyo dadkan aqoonta leh wax ka qaban, sectorkii wuu burburayaa. Welina shidaal maynu helin. Sidee u noolaan karnaa markaas bay u malaynsiin? Waa inaan badbaadino. Marka shirkan wuxuu ku saabsan yahay badbaadinta lafdhabarka dhaqaalaha dalka ayuu ku saabsan yahay shirkan. Shirka soo socdaa kan ma aha, kan waa pre engagement ama waa usii diyaargarow. Shirka waxaanu qabanaynaa 5-ta iyo 6-da May insha Allahu tacaala. Waxaa kasoo qaybgeli doona madaxda qaranka oo dhan baa kasoo qaybgeli doonta.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga madow, intaasi waxay ahaayeen warbixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.